Reer Liverpool, waxaana leeyahay hambalyo meel kasta aad dunida ka joogtaan. Xalay waxaa gaarteen guul taariikhi ah kadib markii aad garaacdeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo joogta gurigeeda Parc des Princes. Goolayaha Alisson Becker ayaana dabcan wax walba lagaga mahadcelinayaa markii uu sameeyey dabcan wax cajiib ah. Goolaayihii la yaqaanay ee Alisson Becker ahaa ayaana xalay mar kale fadhiyey shaashadaha laga daawaday ciyaartii Champions League ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Tababare Arnold iyo kooxdiisa ayaana u muuqday kuwo marka la fiiriyo si fiican u maamulay wax walba oo ciyaarta ku aadanaa, inkastoo laga wanaagsanaa dhanka fursadaha iyo sidoo kale marka la fiiriyo ee soo gelitaanka garbaha iyo weerarka iyo dhexda, wax kasto Liverpool cubkaa la geliyey, laakiin kooxdii fiicneed ayaa dabcan laga guulaystay oo Liverpool ayaa dabcan ahayd kooxdii liidatay, ayada ayaana guul gaartay. Muhiimadana waa in dabcan guusha marka la fiiriyo lasoo xaqiijiya. Liverpool ayaana guusha xaqiijisay. Hambalyo aan leenahay markale taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin ciyaartaas intaa ugama hareeno oo waxaa laga diiwaangeliyey rikooro kala duwan oo marka la fiiriyo lagu daawacay goobaha ugu waaweyn ee rikoorada marka la fiiriyo lasoo dhigay, sida Opta iyo sidoo kale Squawka oo ah bog aad loo soo dhigay xogaha ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aan fiirino waxyaabihii ugu weynaa ee Liverpool ciyaartooda laga diiwaangeliyey, ninka Brazilka ah ee la yidhahdo Alisson Becker ayaa waxa uu sameeyey dabcan sagaal jeer inuu save uu sameeyo, waana ciyaartoogii ugu badnaa ee Liverpool player ah sidaan ka sameeyay UEFA Champions League tan iyo 2003, 2004. Marka Opta in wax lagu diiwaangeliyey la bilaabana, waa goolahihii ugu wanaagsanaa ee dabcan intaas oo jeer sameeyey save ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Sidoo kale waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Paris Saint-Germain in kooxa gurigeeda ay keensadaan islamarkaana intaas jeer ay shoot ku tuuraan. Ma ahan markii ugu horeysay oo hore ayay dabcan u sameeyeen, waxaana ay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Borussia Dortmund oo ay ku sameeyeen ilaa iyo 30 shoot ay ku tuureen ciyaar dhacday 2024-kii oo Champions League qayb ka ahayd. Xalana 2025 27 darba ay ku tuureen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Ingiriiska ka dhisan, laakiin wax goola dabcan kuma keenin oo intaasoo dabcan fursadood wax goola kuma dhalanin. Sidoo kale waxyaabaha kale ciyaarta Liverpool laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Harvey Elliott ninka la yidhaahdo. Waxay ku qaadatay inuu gool uu dhaliyo 46 second oo keliya kadib markii ciyaarta bedel lagu soo geliyey ama substitution. Laakiin in ciyaartooy bedel lagu soo geliyo oo sikimo gool ku dhaliyo hore waxaa u sameeyey ninka la yidhaahdo Ademola Lookman oo Atalanta ka tirsan Club Brugge ayuuna gool ka dhaliyey xilli uu garoonka ku jiray 35 second oo keliya. Ciyaartii Liverpool rikoorada kale ee laga diiwaan geliyey dabcan, daawadayaal, oo aan idiin sheegi karna qayb waxaa ka ah goolayaha reer Brazil. Xalay sagaal jeer ayaan kuu sheegay inuu save uu sameeyey, laakiin waxaa u raacda kooxda uu ku sameeyey 10-kii kulan ee lasoo dhaafay 40 gool ay dhaliyeen. Ousmane Dembele iyo sidoo kale Kafig, waa dabcan ninka lagu magacaabo Napoli ciyaartooyga laga keenay ee Khvicha Kvaratskhelia iyo dhammaan waa la hakiyey oo waa la istaajiyey ciyaartooyda tababar Luis Enrique. Aad ayaana mar kale firi loogu mahad celinayaa ninka lagu magacaabo Becker. Saxaafaddana waxay leedahay ninkii la yaqaanay ee golaya Alisson Becker ah ayaa dabcan dib marka la fiiriyo loo arkaya ama usoo laabtay. Haddaba Liverpool intaasaa kaga gudbaynaa. Mar saddexaad waxaa idin leenahay dabcan hambalyo. Muuqaalkan adinkaa iskale reer Liverpool meel dheer gaarsiiya. Dabcan xalay rikooro fiicanaa samayseen, guulowna waa gaarteen ciyaartii Champions League ee Paris ay wajahdeen. Anigana dabcan waa idin siiyeyba, sababtoo ah waaba soo baxday inaan dhihi karaa, sababtoo ah markii loo fiiriyo in Parc des Princes gool 0 kusoo adkaateen Liverpool oo godka naarta garoonkeeda Anfield uu sugayo Paris Saint-Germain, waxaan dhihi karaa kooxda tababar Luis Enrique macsalaama oo bye bye. Wareegga xigana waa ay doontaan siday u badan tahay. Ciyaarta Barcelona haddii aan fiirino, goolaahi Wojciech Szczesny ayaana si fiican ciyaartan isku soo mujiyey. Asna wuxuu sameeyey sideed jeer inuu badbaadin uu sameeyo goolaayihii hore ee kooxaha Arsenal iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Juventus. Si kastaba ahaatee, goolaayahan wuxuu sameeyey fursadihii ugu badnaa ciyaartii Benfica ee la ciyaareen oo save ah. Tan iyo 2003, 2004-na rikoor ahaan looma diiwaangelin. Ciyaartii Barcelona sidoo kale waxyaabaha laga qoro qayb waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Cubarsi wuxuu qaatay red cardkii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib 65 kulan oo marka la fiiriyey ninkan uu dabcan dheelay marka la joogo UEFA Champions League. Laakiin in ciyaartooy asigoo dabcan jira 18 sano iyo 42 maalin ayuu qaatay kaarka marka la fiiriyo roose ah, waana ciyaartooygii labaad ee ugu da'deeraa taariikhda Barcelona ee garoon ay soo geliyaan ciyaar Champions League knock out ka tirsan ee dabcan isagoo da'daa jira roose qaata. Hore waxaa dabcan rikoorka u sameeyey xun ninka la yidhaahdo dabcan waa Castene Dabayore nin la yidhaahdo oo 94-tii rikoorkan xun sameeyey markaas uu jiray 16 sano iyo 86 maalin. Red card ayuuna qaatay ciyaar ka tirsan UEFA Champions League. Sidoo kale kooxda hogaamiyo tababaraha dabcan kooxda kubadda cagta ee Barca waxay u muuqdaan.
In 16 ciyaartooy oo teenager ah ama aan gaarin da'da 20-ka sano in ciyaarta marka la fiiriyo lagu soo bilaabo ciyaaraha UEFA Champions League. Rekoor wanaagsan ayay Barca wadaa, waxayna u muuqdaa inay da'yar ay isticmaalayaan. Hore waxaa dabcan sidaa u sameeyey kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Ajax 1995-tii, markaas oo dabcan Ajax ay sameeyeen 15 ciyaartooy oo teenager ah in ciyaaraha marka la fiiriyo ay kusoo bilaabaan kulamada UEFA Champions League. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Barca rekoorkeeda laga diiwaan geliyey ama kulankeeda qayb waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Raphinha, goolkii lagu adkaaday asiga ayaa xalay marka la fiiriyo dhaliyey, waana isaga bartaba kooxdan Portugiiska ka dhisan. Waxaa la leeyahay marka ciyaartooydii ugu badneed ee hal xilli ciyaareed gool ka dhalisay UEFA Champions League Brazilna u dhaltay ayuu durbow dabcan wuxuu ka soo gelayaa kani booska labaad. Kaka ayuu iska soo riixay. Roberto Firmino ayaa ninka ugu badan oo 2017 18-dii sameeyey 17 gool inuu Champions League ka dhaliyo. Raphinhana 13 ayuu marayaa 2024 2025. Ninka la yidhahdo Kakana 2006 2007 ayuu rekoorkan dabcan u sameeyey. Ciyaarihii kale ee dabcan jira waxaa ka mid ah kooxda Munich way ka guuleysteen Bayer Leverkusen, waana muddo dheer kadib markii dabcan ay guul ka gaareenba kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Muddo dheer kadib ayay kooxda kubadda cagta ee Munich ee dabcan sidoo kale ay guul ka gaarayaan. Rikoorada ciyaartan laga diiwaan geliyay Bayer oo guul gaarta waxaa ka mid ah Harry Kane ayaa waxa uu dhalinayaa goolkiisii 75aad ee tartanka ee UEFA Champions League. Waa dabcan marka la fiiriyo goolkii 75aad ee ninkan Bayern Munich uu dhalinaya, waana ciyaartooyga ugu badan ee sameeyey tan iyo markii ninkan uu ku biiray Bayer dabcan goolishii ugu badnaa dhalay. Ma jiro ciyaartooy markuu Harry Kane ku biiriyay Bayer ilaa waqtigan gool 75 a dhaliyey. Sidoo kale 17 ka mid a waxa uu u dhaliyey ama uu ka dhaliyey tartanka UEFA Champions League. Sagaal gool ayuu xilciyaareedkan hadda maraya, waxaana u socdaa ninka Britishka ah inuu rikoor weyn uu sameeyo, waxaana sanadan la aaminsan yahay inuu heli karo koob, sababtoo ah Harry Kane weli koob weyn kuma guuleysan. Bavariankana sanadan UEFA Champions League way u tartamayaan iyo sidoo kale tartanka horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Sidoo kale waxyaabaha kale la qoray isla Harry Kane ku aadan waxaa ka mid ah Harry 30 gool uu dhalinaya saddex xilli ciyaareed oo consecutive ah ama xiriir ah. Horey wuxuu u sameeyey 2002, 2003, waa dabcan 2022-kii, 2023-kii, 49 game uu ciyaaray, 32 gool uu dhaliyey. Haddana waxa uu 2023, 2024-na wuxuu sameeyey 44 gool dhaliyo. 2024, 2025-na 34 game ayuu ciyaaray, 30 gool ayuuna u dhaliyey kabtanka qaranka waddanka Ingiriiska. Si kastaba Bayern waxaan leenahay hambalyo. Ciyaartii kale weyneedna waa Feyenoord iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laba rikoor oo keliya ayaa laga diiwaan geliyey. Nin ku guuleysta koobka adduunyada ee 2022, Lautaro Martinez, ayaa wuxuu sameeyey rikoor ah inuu noqdo dhaliyaha ugu sarreeya ee Champions League ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Rikoorkii ninka la yidhaahdo waa rikoorkii weynaa ee Sandro Pezzolana wuu dardara dabcan, oo asiga ayaa mar kale firiye noqday ciyaartooyga ugu badan. 18 gool iyo hostiraan muddo uu marayaa, rikoor weyn ayuuna sameynaya ciyaartooyga qaranka waddanka Argentina. Rikoor kale la diiwaan geliyey waxaa ka mid Nicola Barella ayaa sameeyey in uu dabcan laba kulan oo xiriir ah oo ciyaaraha UEFA Champions League uu dhaliyo ama uu sameeyo dabcan inuu dhaliyo, inuu sameeyo ama uu caabiyo gool back to back uu sameeyey guriga San Siro marka la joogo iyo sidoo kale banaanka marka uu socdo. Ciyaartii xalayna gool ayuu marka la fiiriyey caawiyo uu ka ahaa Nicola Barella, ciyaartooyga qaranka waddanka Talyaaniga. Haddaba saddexdaas rikoor ama saddexdaas kooxood ayaa dabcan UEFA Champions League xalay dhelay. Caawana Europa League kooxay ugu weyn tahay Manchester United ayaa saaxiib yaal ciyaari doonta. Guud ahaan muuqaalkeena waa naga intaas. Saaxiibada nala jooga waa mahadsantii, kuwa naga maqan waxaa leeyahay nagu soo biira oo barteen YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay subscribe noo saara. Wixii aragtiyana dabcan qaybta commentiga noogu reeba. Aada u mahadsantihiin.